Munaasabadani maanta ka dhacday magaalada Muqdisho ayaa ujeedadeedu waxay ahayd mid uu ku shaacinayay Doctor Siciid Ciise Maxamuud inuu yahay musharax u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya 2020-ka 2021-ka. Munaasabadda waxaa ka qayb galay xubno ka socday xisbiyada siyaasadeed, siyaasiyiin, dhalinyaro iyo haween. Afhayeenka xisbiga Dadka Cabdixamiid Aadan Maxamed oo ugu horey munaasabadda hadal ka jeediyey ayaa waxa uu ka hadlay inuu ku faraxsan yahay in xilligaani ay soo dhaweynayaan Doctor Siciid Ciise Maxamuud, islamarkaana waxa uu ka hadlay xaaladda dalka Soomaaliya iyo doorashada la filayo in dalku ay ka dhacdo.
Wasalam ajmaciin, amaa bacd. Runtii farxad weyn ay noo tahay inaan Muqdisho kusoo dhaweyno gadoomiyaha xisbiga Dadka Soomaaliyeed, Professor Saciid Ciise Maxamuud, oo in muddo ku maqnaa dalka dibaddiisa arrimo shaqo. Runtii farxaday noo tahay mar kale isagoo musharax madaxweyne ah markii saddexaad inuu dib ugu soo laabto dalka. Ka xisbi ahaan runtii waxaan dooranay inuu noo noqdo musharax madaxweyne sanadkan soo socdo 2021-ka, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Haddii mashruuca maxaa ku dhaha shirka hore u guda galno, runtii waa dareemi kartiin profesorka waxaa ka qayb galay kulmo badan iyo shirar badan oo looga hadlayay horumarka dhalinyarada iyo dadka Soomaaliyeed. Runtii ma ahan qof ka qayb qaatay xaaladihii dalka soo maray sanadihii 90-meeyadii ilaa iyo 2016-kii ilaa 2020-kii. La fadaana juhdi intuuna gelin sida kamid ay faday dhalinyarada la dagaalan fani wala ero 4.5, taasoo dib indhegti mustaqbalka iyo horumarka dhalinyarada iyo dalka Soomaaliyeed. Qof kasta dana goone ele wala sameeyay qaab qabiil mada hadafku islahay qabiilka jaraanjaradka corona dareema kortaan qabiilka meel cido lagu tabe ma jir inteen lan qabiil geeka beesasi ama wal habari una dhan wal hana bareen waalidiinteen iyo walaalogeen.
Qaar ka mid ah madaxda xisbiyada siyaasadeed ee ka jira dalka iyo haween oo munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay in Doctor Siciid Ciise Maxamuud haddii uu ku guuleysto xilka madaxweynaha Soomaaliya inuu wax badan ka qaban karo xaaladda dalka Soomaaliya xilligaani sida uu yahay.
Waxaan si gaar usoo dhaweynayaa Doctor Saciid Ciise Maxamuud oo aan anigu garanayo ilaa xad, anigoo ku hadlayo magaca xisbiga Cadaaladda iyo Midnimada Soomaaliyeed ee TIIR iyo dalladda xisbiyada ay ku midoobeen midowga xisbiyada siyaasadda ee Soomaaliya. Walaalayaal, Doctor Ciise Maxamuud waxaan leeyahay soo dhawow. Waa nin aan garanayo bahda aqoonta ku abtirsada from inta anigu aan garanayo ilaa jaamacaddiisa koowaad oo La Foole ilaa hadda oo doctorate uu yahay. Kolleyna waa nin mataqaanaa xogtiisa hore loogu warramay.
Annagu markii aan yacni maaragtay dadka kor ka fiirin, ninka oo xisbi hogaamiya haddeer waddada markaan soo marayaa gabar ila kaftantay, waxay tacdaa ku socotaa. Markaasaan idhi murashax madaxweyne guddoomiyaha xisbiga Dadka ayaa maanta la caleema saarayaa musharaxnimadiisii. Markaasay tiri isaga hadduu guddoomiyaha xisbiga Dadka yahay dadkii waa haystaaye muxuu ku falayaa walaahi wax kale. Marka annaga waa ku soo biiraynaa, dadkii baan kolley ka mid nahay, dugaag ma nihin. Madaxda xisbiyada oo dhanna waxa weeye waa dad yacni maaragtay isfiirsanaya.
40 sane ee doorashada dhici doontaa, doorashada dadban ah, wixii ka dambeeya in shacabka awoodda dib loogu celiyo. Musharaxa madaxweynena waxaan ka rajeynayaa, kolle waa guddoomiye xisbi, in doorasho qof iyo coda nidaamkaasi si dalka uga suurtagala inaad ka shaqey doontid haddii aan la yidhaahdo, haddii aad heshid oo Ilaahay kuu guulayo iyo haddii kaleba, labadaba. Marka runtii waxaan rajeynayaa musharaxnimadaas Doctor Siciid waa waqti maaragtay xilligii loo baahnaa iyo waqti maaragtay munaasib ay kusoo begnaatay. Marka waxaa leeyahay Ilaahay ha kula gargaro, Ilaahay ha kuu.
Gabagabadii munaasabadda waxaa ka hadlay Doctor Siciid Ciise Maxamuud. Waxa uu u mahadceliyey xubnihii kala duwanaa ee munaasabadda kasoo qaybgalay, isagoona ku dhawaaqay inuu yahay musharax madaxweyne ee Soomaaliya. Cabdiraxmaan Waaberi, Som News.
Aniga oo ah Saciid Ciise Lugoole, waxaan caddaynayaa inaan ahay musharax U tartamaya xilka madaxtinimada Soomaaliyeed doorashada 2021-ka. Waxaan doonayaa inaan caddeeyo in aniga mabda'ayga siyaasadeed uu yahay mid dhexdhexaada, oo macnaheedu ay tahay jidka saddexaad. Waxaan dhexdhexaad ka ahay shuuciga iyo hantigoosadka, waxaan dhexdhexaad ka ahay conservative-ka iyo liberaalka, waxaan dhexdhexaad ka ahay muxaafadka iyo mucaaradka. Intaas markii maaragtay muxuu ahaa wax la yidhaahdo aan caddeeyo, sidaad la socotaan dalka Soomaaliya maanta wuxuu soo gaaray waqtiga uu qaban lahaa doorasho 2020-ka, 2021-ka. Sidaad la socotaan, qabsoomidda doorashadaasna waxaa inta badan carqalad horjoogsi ah ku ah ismaandhaafka u dhexeeya madaxda dowladda Soomaaliya iyo madaxda hogaaminaysa mucaaradka. Xaqiiqiyan markii la fiiriyo, waa in dadku ay kala fahmaan marka laga hadlayo dowladnimo Soomaaliyeed iyo marka laga hadlayo madaxda dowladda. Dowladnimada Soomaaliyeed nin kasta oo muwaadina dhismaheeda iyo dadaalkeeda waajib ay ku tahay, ma ahan wax doodgeli karana ma ahan. Laakiinse madaxda dowladdu maamuleysaahu waa siyaasiyiin xilkaas u haya waqtigaas ay moogtahay madaxweyneedkooda ay leeyihiin. Waana la dhaliili karaa, waana la eeday karaa, waxaana maaragtay macnaha la sixi karaa talaxumadooda iyo hoggaan xumadooda. Waa masax. Marka waa in la kala saaraa oon loo arkinin marka nin madax dowladeed la eedeynayo inay tahay dowladnimada Soomaaliyeed oo laga soo horjeesta inaysan ahayn. Waa intaas la kala fahmaa.
Muqdisho.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.